Runtii waxaynu maanta halkan u wada joognaa hawl muhiimad gaara inoo leh dhammaanteed, oo ah dastuurkii uu dalkan yeelanayay. Si aad ka war haysaan, dastuurku waa xeerka ama dokumentiga ugu muhiimsan ee uu dal yeesho. Waa dokumentiga jaangooya nooca dowladeed ee uu dalkaas yeelanayo, qaab dhismeedkiisa, hay'adaha dowliga sida ay u wada shaqeynayaan, xuquuqaha iyo xorriyaadka aasaasiga ee qofka bini-aadmiga uu leeyahay iyo gaar ahaan kuwa uu leeyahay qofka muwaadinka, ilaalintooda, dhowristooda iyo kor u qaadidooda iyo xilliyada xuquuqahaasi ee la qaadi karo. Isla markaana wuxuu kala hagaa oo uu kala jideeyaa oo xuduud u kala sameeyaa hay'adahaasi kala duwan. Waxa uu kaluu jaangooyaa sida ay hay'adahaasi iskula xisaabtamayaan iyo sida ay isku dheeli tirayaan. Markaa runtii isla markaana waxa weeye waa dokumentiga ama waa xeerka ay ka dheegmayaan dhammaan xeerarka kale ee dalku uu yeelanayo. Markaa muhiimaddaas ayuu u leeyahay dowlad dhiska guud ahaan. Gaar ahaan maanta waxaynu halkan wada joognaa markaas cutub ka mid ah cutubyada ugu mudan ee uu dastuurkani tahay inuu ka koobnaado, oo ahaa cutubka sagaalaad oo ka hadlaya garsoorka dalka. Dastuurku dabcan wuxuu dhisayaa, uu asaasayaa saddex dhardhaar ama saddex waaxood oo waaweyn oo dalkan yeelanayo, oo ah fulintii, xeer dejintii iyo garsoorkii. Hay'adda markaa halkan aynu maanta u wada joogno inaynu ka doodno nooca ay u ekaanayso, waxa weeye waa hay'ad muhiimad gaara u leh dalka. Waxa weeye waa ilaaliyaha dastuurka aynu halkan ku dejin doono, hay'addii ilaalin lahayd. Waa hay'addii xaqiijinaysay sarreynta sharciga. Waa hay'adda hubaalinaysa ee ay shaqadeedu tahay inay hubiso inaanu qofna sharciga ka sarreyn iyo inuu dalka waxa ka talinaya loo wada hoggaansamayaa inuu noqdo sharciga. Waa hay'adda xaqiijinaysa ee dhowreysa xuquuqaha iyo xorriyaadka aasaasiga iyo karaamada bini-aadmiga ee dastuurkan uu damaanad qaaday iyo kuwa shareecada islaamku ay damaanad qaaday intaba. Waa hay'adda ku ilaalinaysa fulinta inay u hoggaansanto sharciga oo aanay ku xadgudbin awoodda uu dastuurkani u jideeyey. Waa hay'adda ku ilaalinaysa baarlamaanka inaanay soo saarin shuruuc ka hor imanaysa shareecada islaamka iyo dastuurka aynu halkan wada joogno. Markaa runtii hay'adda aynu maanta halkan kaga hadlayno cutubkii jaangoyn lahaa ee dhisi lahaa waa hay'adda muhiimadda leh, waa hay'adda ka shaqeynaysa ummadda Soomaaliyeed ama bini-aadmiga ku nool geyga Soomaaliyeed inay cadaalad ku naaloodaan. Markaa muhiimad gaara inaynu siino, inaynu si mugla ugu lug yeelanno, inaynu si qoto dheer u dhuuxno, dhammaanteenna aynu si wanaagsan u eegno, aynu u falanqayno, isla markaana ay naga soo baxaan wax u qalma inuu dalkan yeesho garsoorka ku habboon, oo ah garsoor madax bannaan oo dalkan marka ay adkaato lagu badbaado ayaynu rabnaa inuu halkan ka soo baxo. Waxaad ka warhaysaan siyaasaddu mar walba waa dhib badan tahay, waa la isku qabsadaa, doorashooyin baa dhaca, muranaa ka dhaca, laakiin meeshii uu ka jiro garsoor madax bannaan ayuunbaa ku guulaystay inuu ka gudbo caqabadahaas. Marka waxaynu maanta wax u dhisayno maaha maanta iyo berri iyo 10-ka sano iyo 20-ka sano ee soo socdee, waa kumanaanka sano ee soo socda garsoorka uu dalkan yeelan lahaa baynu rabnaa maanta halkan inaynu kaga go'aan gaadhno. Marka waxaa laydinka rabaa inaad muhiimadda aada siisaan hawsha aynu maanta halkan u joogno, ah cutubka sagaalaad ee garsoorka. Waxaynu rabnaa cutubkaasi inuu dhiso garsoor madax bannaan oo si fiican looga fekiray, oo hay'adihiisa si fiican loo nidaamiyey, oo golaha adeeg garsoor ama golaha sare garsoorka oo kii ugu habboonaa leh, oo ummadda Soomaaliyeed ay kaga bixi lahayd dhibaatada ay ku jirto, isla markaana dalkan u horseedi lahaa nabadgelyo iyo degenaansho iyo barwaaqo.
Iyo xorriyaad iyo xuquuqahooda oo la dhowro, taasaynu rabno. Markaa qof walbaba waxaad ka fikirtaa adigoo shacaba oo bannaanka jooga garsoorkii aad jeclaan lahayd dalku inuu yeesho, adigoo aan ka fikirayn maanta shaarka aad xidhan tahay iyo xafiiska aad joogtay, awoodahaad maanta haysatood ilaalinayso arrimo shaksi ah. Waxaad ka fikirtaa markaaad shaksi shacab ah oo Soomaaliya oo bannaanka jooga oo aan xil hayn, garsoor noocee baad u baahnaan lahayd inaad hesho haddii baad u baahata cadaalad uga baahato. Taasna dhammaanteen aan ka fikirno, insha Allahu tacaala. Waxaynu markaa rajaynaynaa inaynu helo marka dastuurkan la dhammaystiro garsoorka aynu u baahna. Garsoorkeena waxaad ogtihiin caqabado badan ayaa haysta. 20 sannadood ama 24 sannadood waxaynu awoodi kari laanahay inaynu dhisano golaheennii adeega garsoorka. Waxaynu rabnaa markaa dastuurkan inuu sahlo inaynu dhisano golahaas. Waxaynu rabnaa inuu sahlo hay-adaha kale ee muhiimka waa garsoorka inuu dhiso. Waxaynu rabnaa inuu garsoorkan maaliyad ahaan iyo maamul ahaan iyo maxaan ku dhahday gudashada xilkiisa garsooridda intaba inuu madax banaanaado. Taasaan rabnaa inaan xaqiijino. Marka idinkoo taas maskaxda ku hayaa, waxaan idiin soo jeedinayaa inaynu sida ugu fiican iyo waktiga ugu fiican iyo juhdiga ugu fiican iyo dadaalka ugu fiican iyo sida ugu fiican, fikirka ugu fiican inaynu gelino cutubkaasi. Aad iyo aadna waad u mahadsan tihiin. Kulankeenina waa inoo furan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.